Kooxda Chelsea ahayd gebi ahaanba waa laga badiyey, Manchester United baa ka badiday. GGMU taageerayaasheeda hambalyaa leeyaa meel kastaa joogtiin. Cawada nasiibka bisaa idin saaciday. Ma ahayn inay Chelsea marxaladaas iyadoo ku jirto aa ka badiysin. Warniyo war, waxaan daris kula ahayn makuu jixinjaxayn. Arsenalsha dariska leedaa iga badisay. War Chelsea qob moos ay noqoto, qob moos maku dhibaa? Moos jilicsan haddii lagu keeno inaa cuntid ama cunto ku cuntid may ku dhibay? Sidaas un bay noqotay Chelsea because macalinkan u sabab. War ani horta macalin xumo yaa igula taliyey, yaa igu tashkiiliyey, yaa igala ballamay? Macalin meesha iima joogo guys, wallahi ma ii joogo, walaa Liam Rosenior, walaa Liam Delap, balaayo dhan. Hataa Chelsea waxay noqotay in aysan yacni horyaalka aysan yeelanba weeraryahan aa ku tashatid oo maanta isdhehaysid guulkaas baa maxay ahayd weeraryahan hebelka sugaysa. Manchester cawada waa ujeedeen, daafacyadeeda oo dhan eber bay ahaayeen. Kuwo badanaa roose ka maqnaa, kuwo badanaa laga qaatay. Saas oy tahane Bruno fuuleyna ay dhaheen, wuuna badbaadiyey, gool buu u caawiyey, goolka ee aniga dhalisay cawada Manchester United. War xataa taariikhda kubadda cagta waxyaabaha dhicinaa dhaca cawada waxaa waaye in Liam Rosenior uu noqday 110 iyo intaas oo sano Chelsea afar kulan oo xiriir oo ay dheesha lagama badin. Iskoorkaas ninka keliya ee xiray waa Liam Rosenior. Kaama macalin aa dhihi karaa? Marka macalin ma dhihi karo, of course, because waxyaabaha keliya aan kula yaabo Liam Rosenior iyo kooxdan Chelsea inuusan mustaqbal u hayn afarta sare. Haddii aysan Chelsea kasoo qeybgelin sanadkan, xataa macalin baa usii ahaanaya. War waagi Roomaanka oo kooxda haystay, iska daa in afar kulan laga badiyo isku xigtay, hal kulan isku xig kulan ku xiga hadduu fahmi waayo, macalinkaas aaduu ahaan jiray. War kooxdii ganacsata inta gadatay bay weji dhan lahayn, badi ama ha badinin, kaalin ku jir ama ha ku jirin, afarta sare imo ama ha imaanin. Wax maanta laga naxayo ma arkin ani. Koleyto aniga koleyto saddex mar baa ku celinaya afarta sare UEFA the Champions League shan kooxaa aadaysaa laa sanadkan. Ma ila ahan inay Chelsea kasoo qayb gali doonto. Mucjiso inay dhacdo waa laga yaabaa, laakiin ilama ahan, because kulankii waxaa qiimeeyey oo Newcastle, kulankii Everton, kulankii Manchester City, kulankii Manchester United oo cawada rajo weyn qabay. Haddii aad badisid afarta sare waa aadaysaa. Waa liiga badiyey dhammaantood si isku mid ah, hal gool xataa ma aanan dhalin, goolka calanka xataa muusan dhalin. Marka kaasaa tababaraa iga dhaadhici rabtiin, maskaxdan yaree neerbaha qabta taabaa ka dhaadhicin rabtiin guys. Waxaas wax layska aqbalayo male. Liam Rosenior out waaye. Ciyaartooyda hala kala shaandheeyo, qaarkood kooxda u qalmin ha laga diro. Kooxdan waa ujeedin Chelsea, magaca Chelsea world champion hadda kooxda ah lagama yaabo dee lacagihii badnaa oo suuqa ay ku qarash karaysa inay hal koob xataa qaata iska dhaafay, afarta sare imaan la-ada. Chelsea intee laga heystaa? Taageero Chelsea intuu meel fariistay isweydiiyey ma jirtaa? Ani 100 mar, how many times aa isweydiiyaa, kooxdaada maxaa ka qaldan, maxaa ka qaldan? Calanka ujeedin guriga iigu dhegan yahay, background baa ka dhigtaa. War aniga waa soo jeestay YouTube-ka, maalmaha waa ka maqnaa. Asxaabta YouTube-kayga ku xiran, please and please i support gareeya, subscribe ii saara, 1K xataa gaarsiiya. Hadda 400 maraynaa. Ma laa yashkuru naas laa yashkurullah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, thank you so much. Soo follow gareeya. Meesha TikTok may noqotay? TikTok xumaaya lahaa liiga jabsada, mid yarba iska samaysta oo ciyaara iyo waxaas aan uga hadlo. Please, Fos Chelsea ku qoran haddaa aragti copy link iga iloobin, ina soo follow gareey. Sidoo kale YouTube channelkaygan Fos Chelsea Official, waxaa si sharaf kaaga codsanaya, waxaa si naxariis kaaga codsanaya inaad subscribe ii saartid. Ciddaa doontid taageer, mucaarad ahaa, muxaafid ahaa, please and please subscribe ii soo saar. Mida kale oo ani ilaa hadda iga dhaadhici la Manchester United ha kaa badiso waa ey faantaha kaa cabi. Intaa meel u dhigtid ey faantaha kaa cabi waayo. Manchester United ee aniga wadadan igu qalqaaliseen cawada in liiga badisa, nasiib uunbaad ku badbadiseen. Walaa meeqa meeqa uun target-aa sameeyey, meeqa goolaa meesha ku dhufta birta. Can you imagine? Lama qiyaasi karo. War hambalyaa leeyahay taageerayaasha FC meydka FC wax kuma dhex jiraan, cawada way isxoreeyeen. Hambalyo, hambalyo 1001 jeer.
Mida kale, YouTube-kayga meel dheer ii gaarsiiyo, videogan ha qarxo, 1K like-tiisa ha gaarto, viewskiisana haba laga yaabo. Guys, waa soo laabteed kadib waa soo dhigaya. Chelsea championka way ka hartay, FA Cupka bisay joogtaa, horyaal Premier League inay qaadeen waa laisla ogyahay. Carabao, war kooxda sanadkan meela u socota ma ogi.